Dareemi karta Cimraan jecel waan ku hayaa, adigana lagu jiraa, waa ogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Channelka daawanaysaan waa
wabarakaatu. Cimraan Channel Official.
Channel. What's poppin', man? What's poppin', man?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Reer Cimraan halkaan aniga salaama Cimraan Channel.
Aad iyo aad.
Aad weyn, aad weyn.
Asad, soo dhowo, brother.
Waa dhowahay, my brother. Ramadaan kariim, afur wanaagsan, ciid wanaagsan, intaba muslimiinta meel kasta adduunka ku joogtiin. Waxaa la galay 10-ka dambe, insha Allah.
Taajid.
Aan isku duceyno, insha Allah.
Amiin, insha Allah. Asad, afar su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, adigna afar su'aal ay weydiinay. Wuxuu raba ahaado.
Wax kasta.
Wax kasta oo maskaxdaada ku
Support ana waa daranaya an inaa wax su'aala jeclahay in weydiiyan ma jecli.
Ma soconaysaa?
Ah, waxaa diido waxaa su'aalo, laakiin waxaa beertaa filim maldhin wax khafiifa weyda, wax khafiif i weyda.
Okay, diyaar, ready tahayna?
Afar afar aa leenahay miya?
Ah.
Okay, hay, diyaar ahay.
Afar su'aal.
Ma bilaaba ma soo bilaabay?
Kulley adaa marti.
Okay, anaa bilaabay, anaa bilaabay su'aalaha. Okay, waxaa ku weydiinaa Cimraan, familigaaga, Adna, Amiira, wiilasha, all macal saxaaf ku dar, markii laga reebo ilmaha iyo hooyo aabi, markii laga reebo, yacni yaa lagu jecel yahay? Markii laga reeban Maxmed.
Familka yaa lagu jecel yahay?
Ah, yaris Maxmed ma loo Maxmed markii laga reebo yaa lagu jecel yahay? Faatma, Adna, Amiira, magaceed Suusu, adiga yaa lagu jecel yahay?
Ani.
Adma lagu jecel yahay, sababta?
Sababta li jecel yahay?
Ah.
Si li jecel yahay, li jecel yahay.
Ha, sabab waa jirta dee, sabab qofka lagu jeclaadaa jiro ama gurigii sabab lagu jeclaado mugta yaraankan matiid. Yani anaad waxaa lagu jecel yahay guriga yaraankooda ahay.
Ah, okay, yaraanka ka hadloosan.
Yaraan ahaan xitaa ma kadlooy. Sababta adi familka dhan ay ku jeclaadeen maxay tahay? Dadka dhan ma ku jeclo? Gabdhaha walaalahaaga iyo wiilasha walaalahaaga iyo hooyo ma ku jeclo? Sababta lagu jeclaada maxaa waaye?
Waa qalbi furanaan waa.
Waa qalbi furan tahay. Waa diiday, waa diiday, waa gagambuusa. Maxaa lagu jeclaaday, Cimraan? Noogu jawaab. Wax ma akhrinaysaa?
Adina su'aashan ugu dambeysa.
Ay ay, waa ka dhaceena taasuu daa.
Ay, okay, Asad, sidaa waad ognahay horta waa YouTuber Soomaali number one aad tahay. Marka laga reebo kuwa heesaha. Marka meeshan hadda maroonina waa soo martay.
Si fiican.
Okay, misdhehaysa ee heerkaana gaaray?
Heerkaan inaan gaaraya?
Yaan sababo inaa heerkan kusoo gaartay?
Walaahi heerkan waqti dhow isma dhihin waa gaaraysaa. Waxaanu ku imaaday dadaal aa soo dadaalay oo dad walbo ay u jeedaan. Qof shakhsi oo gooni ah oo ka dambeeyey oo aan dhihi karo, markii laga reebo asxaabta igu xiran ee aan u magac daray Team 27, macnaha all of them, milyanka dadka badan waa ogtahay Team 27 aan lahaa. Markii laga reebo dadkaas u subscribe saar, markii laga reebo, waxaan dhihi karaa Armeena. Sababtana editku i baray, qalabkii bas wax ku duub lahay. Marka isku waqti aan noqon oo kale wax duub camal lamaago, yani tiisteedas ka hormar jiray, duubo computerka isticmaal saan waay. Marka ya Armeena dhihi lahaa.
Arrimeena walaalkaaga umaan saaxiibkaaga.
Aad weyn.
Masha Allah. Marka horumarkan asaa ka dambeeya.
99.9%.
Okay.
Ya.
Okay, adiga.
Markaymi ah waayahay. Hadaa waxaa ku weydiiyey familka yaa lagu jecel yahay adiga, anaa i dhahda moo.
Sax.
Marka adiga familkeeda ugu jeceshahay? Su-aasheeda labaad waay. Hooyo ka reeb.
Su-aashii la gedisma.
Waa gedi haa. Su-aal labaad waa hay iga taawanay saana ku socdaa Cimraan. Familka yaad ugu jeceshahay? Dabcan walaalaha waa dhammaan waa jeceshahay. Yacni yaad saaxiib la tahay oo aad jeceshahay ama waxyaabo badan aad isku siraysataan?
Horta dhammaan walaalay waa jeclahay.
Aad weyn, ilaah ku dhaaf.
Qofaa u dhawaa amiin. Amiiraan jeclahay.
Amiira.
Isku dhowdiin saaxiibatiin?
Saaxiib baa isku sir qarsanaa, isku dhawnay.
Abu sirta Cimraan dilrabo amiir le laga tagaa. Okay, waay.
Okay.
Adi waay.
Okay. Asad, gabadha waalidkaada ee Armaana gabar ku keenay.
Okay.
Marka wuxuu ku dhahay gabadhan waa kugu daraa, adaa biilinay.
Ay.
Cabdullaahina gabar ku keen, wuxuu ku dhahay macnaha biilka iyo kulli anaa dhiibaya gabadhan aroos.
Ay.
Adigna gabadha Armaana jeceshaa oo lagu keenay.
Abu ay. Labada te aroosiya miya?
Diyaarisa, adina jeebkaaga igu rabaa.
Laa ilaaha ila Allah, taasaa xanuun ee horta. Gabar aa jeclahay oo lagu daray oo aan abiilanayo miya?
Adaa biil ma lagaa raba, waxna ma lagaa rabaa, lagu daraa.
Iyo gabar oo aanan jeclayn biil laga rabin oo Oo okay.
Isla waqti xaadirkaasna jeebkaaga eber waa.
Wallahi horta exactly, waa dareema horta naf wax jecel, absolutely waa dareemi karta. Cimraan jecel waan ku hayaa, adigana lagu jiraa, waa ogahay. Marka sideedaba mar kastaba waan sheegaa, wareysiyaal badan waan ku sheegay, waxaan jeclahay gabar aan jeclaada inaan guursado, mid famil, mid walaal, mid qaraawo, iyadoona igu darin aan jeclahay qof oo markaas aan jeclaada inaan guursado. Haddii aan shaqaynin, biilka laga rabo dee ragaa u ahay, waa soo dhicinaa.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Ya, saas waay.
Maasha Allah. Okay.
Teedi miya?
Taada.
Okay, Cimraan, su-aasheeda waxay tahay gabar qaraabadaada, sidoo kale teeda lay lamid tahay, gabar qaraabo habaryar iyo adeer iyo waxaas dhalo oo kale in lagu daro, yacni guurkaas ma ogolaan lahayd? Waa taqaanaa kuley Soomaaliya hadda uu ka jiraa qaraabo qaraabo la siiyahay, ilma habaryar, ilma adeer iyo alaa kulli xaal gabar in adeertaada ama gabar habaryartaada dhasho oo kale ma guursan lahayd?
Qaraabo qaraabo la siiyaa. Habaryar, aad iyo aad. Walba aniga waa nool dhali famil anaga dambeeya.
Sax.
Marka familkaagan kulley wixii adig oo noloshaada ku haboon oo Waa yaqaanin.
Oo yaqaaniin. Okay.
Jaa adiga qof la dhali hataa oo intaan lasoo dhamaysiin.
Sax.
Marka duco waalidaa lagu meel maro.
Duc waalid macnaa waa guursan lahayd.
Gabadhaas waa guursan.
Waa guursan lahayd. Okay, ana waalidkayga gabar habaryartay dhashay iyo gabar adeertay dhaleen hadday ii keenaan, guurso liu dhaho, ma guursanayaan dhahay? Caas waaliday ma ah, waalidkay hadalkiis waa diiday, ma rabaa dhahay gabadhan.
Kulley horta ka dooq waa jiraa.
Sax.
Dooq waa jira, qofkana dooqiisuu ku xiran yahay qofkan inuu guursado gabadhan, laakiin macnaha haddaa gabadha lagu keenaa guursatid, taas baarnimada ay ka mid tahay oo waalidkaaga xishmaysaa.
Baarinimada.
Laakiin ma guursanaya haddii dhahdid, markaas waalidkaagana disappointment ku
Aad weyn, sax, waa niyad jab, haa.
Marka waxaad waalidkaa ka goosina aadan ilmaha
Ilmaha, haa, sax. Hee, marka haddaa xiriirka aad leedahay hadhuu khasaar ma la dhihi karo gabar habaryartaada lagu keeno oo kale?
Oo aadan xiriir leedahay.
Haa, tii waalidka la raacay aad mar kastaba.
Haa, waalidkaa May.
waalidka markiisa ma maljibinaya tahay?
Gabadhan lagu siiyey aad tan saa isku jeclaysiisa, tan isku jeclaysiiya. Waxaa iska dhaadhiciya tan hadda jeceshahay inaa weligaa arkin camal.
Okay.
Wasfaafi ma.
Wallaahi billahi wallaahi yab. Qoftii hadda shukaansi kaa rabto oo in habaryarta in adeerta ahayn hadda ka waran, ma kusoo dhawaanayso?
Hadda.
Hadda already saas u hadloosaa ninkaas
Aad hadda waa macnaha basida duruusaya.
If you know what I mean. Okay, waa sii socodsiinaynaa, si khaldan ayaa loo fahmay.
Okay.
Su-aasheeda afraad adaa leh.
Anaa leh.
Ah, adaa leh, sorry.
Okay.
Taada afraad waay mo.
Teeda afaraad tahay.
Hay.
Asad, meeqa naagaa jeceshahay inaad guursatid mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaa ii qorshaysan.
Hadda haa.
Hadda haa, hadda haa, only one, hal xab keliya iga badan, maasha Allah.
Oh.
Wayna ka badan tahay afar iyo jah.
Dadka laakiin Soomaalida waxay dhahaan bariis le ma maanta dhan.
Waa la cunaa.
Ah, waxaa waxaas.
Bariis iyo baasta wali kala bedbedelaa brother. Yaasi jikada cuntada ma aragtay, wali kala bedbedelaa, if you know what I mean. Soomaalida waxaa waaye bariiska hal qaab leh u cunaan, laakiin bariiska mar haddii gacan inta kasoo gelisid, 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 qaanda ku cuntid, mar farkeed ku cuntid, mar marka hor imaahaya bariiskaas, ma fahamtid?
Ka hor imaanaya,
Almuhim, markii kaftan laga soo tago, ani hal xabaa iga badan, maasha. Okay, waxaa ogolaatay in waalidkaaga kugu daraamaho adoo hal leh.
Adoo ya.
Adigoo macnaha gabar haddaa waxay ii sheegtay waalidkay waxay ii keenaan hawareertii adeertii aadan waa lagu daraa inaa dhehd mo. Okay, gabadhii waa lagu daray. Waxaad qabtaa ugu yaraan 10 sano. Gabadhan aada u jeceshahay, waxna kuuma dhalin, Ilaah kuuma kaso, for example le waaye. Ha, insha Allah dhammaanteen Ilaah caruurana siiyo.
Aamiin.
Macnaha for example le waaye, gabadhii iyadoo kuu dhalin 10 sano aa qabtid oo aadna u jeceshahay, gabar kale aa waalidkaaga kuu keeneen. Okay, ma ogolaa lahayd?
Gabadhan qaba.
Oo gabadhin waa qabtaa, lameesa lagu dhahay waalidkaaga waa haddana. Haddaan waxay ii sheegtay waalidkaaga wixii kuu fiican way ogyihiin marka.
Okay, tan ku qabo waalidkay miigu darin?
Ha, waalidkaa kugu dareen, too labaada kugu daran yahay haddana.
Kanna waa aroosaa leh.
Tii labaad ma aroos ah?
Ileen tan haddii dhalin rabituuga Ilaahay naxariistiisa malay quusto.
Sax waay.
Maraa waxay dhacday asxaab xilliga asxaabada naaga ah weligeed wax ma dhalin. Marka nabiyaal ka mid ah samada u socday.
Si fiican.
Markaasaa Ilaahay waxay dhahday, nabiga rabbigaa ii weydii inuu Ilaahay oolaad isiiyo. Okay, oo dhahay marka nabiyaal ka mid marka uu samada aaday, Ilaahay uu weydiiyey, wuxuu dhahay addoommada addoon ka mid ah fariintan in ka soo faray. Marka Ilaahay wuxuu dhahay gabadhaas waxay ugu jirtaa liiska dadka aan ilmaha siiyeynin. Marka liiska waxay ugu jirtaa dadkaan caruurta siiyeynin ay ugu jirtaa. Marka rasuulka nabiga markuu soo degay oo u sheegay gabadhii arrintii uu sheegay, gabadhii ma quusan. Marka quusan, rabbi tuugii ee badisi. Markaas maalin kaloo arkay iyadoo cunug wadata.
Maasha Allah.
Cunuga ayaa dhaliya dhahay, anaa dhaliya dhahday, ma aquul maana dhahay.
Aamin.
Marka samada aad Ilaahay weydiiyey, iyada ma dhashay cunugaas? Haawa dhahay. Ilaahay madhiino liiska waxay u jirtaa.
Oo
Wuxuu dhahdaa marka tuugin inay tuugto ma dhaafin dhahay. Marka qul yaa cibaadi aladiina asrafu laa taqntuu min raxmatillah. Marka Ilaahay naxariistiisa malaga quusto.
Aad iyo
Marka rabbi tuug haddaa badisid, Ilaahay uu ku siinaa, in Allah gafuur raxiim ah.
yaa Rab. Ilaahayow caafimaadka noo siyaadiyo yaa Rab, aamiin insha Allah.
Maasha Allah.
Marka jawaabtaada maxay noqonaya hadda? Waa guursan lahaa waalidka.
Gabadhan anoo qabo, gabadhan anoo qabo, gabadhan waa guursanaa, iyada niid manka dilaya.
Maasha Allah.
Biilka waxoodana same ina qofka aa ka dhigtada fiican.
Aad u weyn.
Salaadeed inay dukato, inay diinta ay ku xirnaato, rabbigeeda ku xirnaato. Salaadan muhiim waaye ilaa shan tiir islaamka. Shahaadat an laa ilaaha illa Allah ko salaada laysoo iqaami salaad وإيتاء الزكاة.
وإيتاء الزكاة.
Maraa waxaa dhacday naaga nabi Aadan waxay dhahday nabi Aadano waa zinaystay, uuraa qaaday, waa dhali, waa dili. Marka dambi dhaaf ma Ilaahay.
Nafay goosoo
Nabi Aadam waxaa dhahay iga tagoo dhahay, wuu ka dheeraad. Marka gabadhii waa oosi. Markaas waxaa nabi Aadan Jibriila loo soo diray. Marka Jibriila umaaday nabi Aadan, maanta wejigaa ma fiicna, maxaa kuu dhahay? Gabadha naaga arrintaana ii sheegto dhahay. Markaasaa waxaa lahay dambi ka weynaa jiraa lahay. Dambigaas dambi ka weyn maxaa waaye dhahay? Salaad waa lahay. Qofka salaad ka taga.
Bismillah beema.
Waa iqaami salaad oo salaad kuwa laga soo dhigay shantii islaamka, waitaa zakaat wa soom Ramadaan. Qofka salaad dhigto waxajul beyt.
وحج
Marka salaad muhiim waa, Ilaahay anu hanuuniyo.
Amiin, amiin.
Insha Allah. Armaan iyo Cabdullaahi hal tuura lagu dhahay, sarta qoryaan lagu hayaa labada, hal badbaad halna sarta gan 109aad waa floorka.
109 miya? Aan jawaab le mii rabto?
Jawaab labadood yaa tuuray marka?
Anaa istuuray.
Ma istuuraysa, adaa lagu weydiiyey labadan yaa badbaadiya wallahi. Armaan iyo Cabdullaahi Qoorta saana lagu hayaa sarta dabaq saana.
Haddii amarkood aan diido, anaa istuuray.
Armaan wuxuu ku dhahaa abuu asadi badbaadi, walaalka Cabdullaahi abuu badbaadi aa lagu dhahaa. Marka labadood hal qof badbaadsaa lagu dhahaa marka.
Okay, Armaana badbaada.
Cabdullaahi.
Bye bye. Marka asxaabta Cimraan, su'aal adaga sugu soo gabagabay.